Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gobolada dalka u kala dirtay qalab caafimaad oo loogu talagalay kahortaga xanuunka COVID-19. Qalabkan iyo noocyadiisa waxaa sharaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu u soo jeediyey shaqaalaha ka howlgala goobaha caafimaadka ee loogu talagalay qalabkan in ay ku dabaqaan howlahooda shaqo ee loo fidinayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud Maxamed Cabdi Xergeeye oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Agabkaasi maanta ayuu baxayaa, baabuurtii qaadaysayna waa diyaar, waana ta halkaa lasoo dhigay agabkii. Agabkaasi haddaba waxaa la gaadhsiinayaa xanaanooyinka kala duwan ee waddanka oo dhan, iyada oo sidan loogu qaybinayo. Gobolka Saaxil xanaanooyinkiisa oo 13 MCH ah waxaa la geynayaa 130 kartoon oo surgical mask ah iyo 26 kartoon oo ka adaga N95 ka ah iyo 520 xabo oo ah bahasha la yidhaahdo hand sanitizerka ama ta gacmaha la mariyo ee antisepticga ah. Gobolka Togdheer waxaa isagana la geynayaa 420 kartoon oo ah kan la yidhaahdo surgical maska, 84 kartoon oo ah kan adag ee N95 ka ah iyo 1160 ah hand sanitizerska. Gobolka Maroodi Jeex xanaanooyinkiisa oo 48 xanaano ah waxaa loo qaybinayaa 864 kartoon oo ah surgical mask, 144 kartoon oo ah N95 ka la yidhahyo adag iyo PPE bahalka la yidhahyo overall coatka ah oo isagana 144 midh ah, surgical gown oo 384 xabe ah iyo 1920 sanitizers ah. Gobolka Awdal isagana 39 xanaano ayaa waxaa loo qaybinayaa 702 kartoon oo surgical mask ah, 117 kartoon oo ah N95. Waxaa kaloo la siinayaa 117 xabo oo ah PPEska ama qalabka isku wada xidhan. Waxaa kale oo la siinayaa 312 xabo surgical gowns ah ama isagana kan ay shaqaaluhu xidhaan ah. Waxaa kaloo la siinayaa 1560 xabo oo hand sanitizers ah ayaa loo qaybinayaa xanaanooyinkiisa. Gobolka Sool oo 35 xanaano ah waxaa loo qaadayaa 630 kartoon oo ah face mask. Waxaa kaloo loo qaadayaa 105 kartoon oo ah N95. Waxaa loo geynayaa 105 PPE ama overall gownka baalka la yidhaahya. Waxaa loo geynayaa surgical gown 280 ah iyo 1400 oo xabo oo hand sanitizers ah. Gobolka Sanaag xanaanooyinkiisu waa 30 xanaano. Waxaa loo qaadayaa markaa 540 kartoon oo ah surgical mask. Waxaa kaloo la geynayaa 90 xabo oo ah bahalka la yidhaahdo N95. Waxaa kaloo loo geynayaa 90 xabo oo overall gown ah. Waxaa kaloo loo geynayaa 240 xabo oo surgical gown ah iyo 1200 oo xabo oo ah hand sanitizers. Dhammaan agabka la qaybinaya wuxuu kooban yahay 2736 kartoon oo ah surgical mask, 456 kartoon oo N95 ah iyo 456 kartoon oo isagu xabadood oo ah bahalkan la yidhahdo PPEska ama overall gownska iyo 1216 gownska caadiga ee surgical gownka la yidhaahdo. Dhammaan karatoontaasi waxay isku noqonayaan 7760 kartoon oo la gaadhsiinayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa jira gobollada kale ee iyaguna gobolka Gabiley, gobolka Hawd, gobolka Daadmadheedh oo iyaguna ka tirsan. Waxa ay helayaan gobol walba xanaanadiisa, gobolka Selel, gobolka Saraar, gobolka Xaysimo, gobol wal oo jira wuxuu helayaa inta xanaano ee uu leeyahay oo ku filan 2 bilood oo ay dadkaasi dhammaan maalin walba xidhaan agabkaasi oo ay helaan.